السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله بها 10 مرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Masha Allah, walaalayaal, Allah maaskale jala jalaaluhu, allihii ina ogolaaday islaamnimadii, kelimada tawxiidka aad iyo aad u qaalisan, yaa qof walba uusan Ilaahay uusan u ogolaanin. Yaa nimcadaas inaan Ilaahay kaga mahdino oo aan kaga shukrino yaa baa nagala doonayaa jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa, haddaad igu kufrisaan cadaabkii waa uu daran yahay jala jalaaluhu. Inaan Ilaahay aan garanno oo Ilaahay aan waxidno oo Ilaahay weyninkiisa aan ka sheekeyno baa nagala doonaya. Waa kan koonka ay kaa'inaadkan ina keenay jala jalaaluhu, quruxda ay qaa'inaadkan ina siiyo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa araggeena iyo maqalkeena iyo dhadhankeena iyo waxaan wax ku oran lahayn iyo waxaan wax ku arki lahayn iyo waxaan ku socon lahayn iyo waxaan wax ku qabsan lahayn, kan inoo saqir waa Allah jala jalaaluhu. Yaa lugahani oo bilaa taageer la'aan ah oo aad caadiga aad ugu soconaysay, kan saqir waa Allah jala jalaaluhu. Yaa sida gaariga camal Ilaahay ma uusan kaa dhigin. Yaa walaqad karamnaa bani aadam ayuu dhahay Ilaahay. Bani aadamka yaa karaamad buu u yeelay. Walaqad karamnaa bani aadam. Yaa Ilaahay karaamo la'aan Ilaah ma uusan ka dhigin. Marka waxaa nagala doonayaa inaan Ilaahay ku mahdino. Waa bishii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo uu dhashay. Waa maalintii aadkii aad u qiimo badnayd aan wada garanayna ee Jumcaha ahayd. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salligiisa aan ka faa'iideysano, aan salligiisa aan badino, oo salligiisa yaa aan badino, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaa salligiisa waa maalin maalimaha ugu fadliga badan in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salligiisa la badiyaa weeyaan. Yaa maalintani yaa faa'iido badan ayaa ku jirto. Qofkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaa saddex ayuu ku kala sheegay. Yaa qofkii ugu soo horeeya wuxuu la mid yahay isigoo geel sadaqaystay masaajidka, kan kale lo ayuu la mid yahay, kan kale yaa wuxuu la mid yahay ariga, mid kalena waxaa lagu sheegay ukunta inay tahay umaleynaa midda afaraad. Koley intaas inaan ka faa'iideysano baa nagala doonaya. Qofka ugu horeeya inaan noqono masaajidada camira masaajidada. Yaa aayadda Qur-aanka baa sheegaysa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Yaa qofka masaajida Ilaahay camiraya, yaa u marqaati kaca, yaa qof iimaan laga helay inuu yahay, yaa qofka maalinta dambe qiyaamaha iyo adduunkani inuu Ilaahay oo keenay rumaysan, yaa waxa laga doonayay rumaysan, yaa qofkaasi yaa waxay koonkan loo keenay yaa garta, yaa ayaa masaajidada camiraya. Yaa laakiin qof walba masaajidka iskama camiri karo. Yaa maalinta Jumcada sida masaajidada loo buuxo maalmaha kale looma buuxa. Waxaa nagala doonayaa inaan ku dadaalno sidii masaajidada Ilaahay mar walba ay ku camirmi lahaayeen, oo masaajidada Ilaahay mar walba ay ummadda ay ugu xirnaan lahaayeen, sida ay ku gali lahaayeen masaajidada in lagu dadaalo. Yaa dadka shaydaan baa iska haysta. Yaa waxaad arkaysaa masaajidkii yaa waa furan yahay, waa laga aadaamayaa, waa laga aqimayaa, boqolaal tukaam ayaa ku agdhegan. Yaa kuwa suuqyada ku yaala haddii la fiiriyo, yaa inta soo xiraysa iyo inta furnaanaysa ayaa badan. Qaarkood maba soo xiraanba, yaa qaarkoodna yaa inta xiraysa ayaa yar. Yaa intii aan Aan xiriirin oo ay badan tahay. Marka inaan ummaddaas aan u danqanno oo ummaddaas aan wax u sheegno, oo ummaddaasi yaa aan khayrka iyo nimcada aan gaarsiin baa nagala doonaya. Inaa Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay aan garan baa nagala doonaya. Yaa wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Mu'minka ayay waanada anficaysaa, mu'minka waaniya yaa Ilaahay baa ina dhahaya. Yaa adduunkan inooma keenin inaan iska boodboodno, aan iska ciyaarno, aan qoobka ciyaar aan sameyno, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn aan sameyno. Yaa adduunkan waxaan la inoo keeno waxaa weeyaan in qoobka ciyaarka. Yaa hadda zaman fitan ayaa la joogaa, odayaasha ayaa qoobka ciyaaraya, dhalinyarta iska badaa, odayaashii, yaa maamooyinkii, yaa dadkaas ayaa qoobka ciyaar bilaabay. Waa zaman fitan, inaan iska ilaalino baa nagala doonaya. Ilaahay aan ku xirnaano oo Ilaahay aan waxidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Zamankani zaman cajiib weeyaan, inaan Ilaahay aan ku xirnaano maahane si kale aan ku badbaadayno ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.